Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigayay waxqabadka sanadka 2025 ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya, iyadoo halkudhig looga dhigay xakameynta xuduudaheena iyo ilaalinta dalkeena. Waxaa munaasabadan ka qayb galay xubno ka tirsan labada aqal, golaha wasiirada, madaxda hay'adda socdaalka iyo shaqaalaha, iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Waxaana goobta lagu soo bandhigay horumaro ay hay'addu ka gaartay sugidda amniga xuduudaha dalka, casriyeynta adeegyada socdaalka iyo hirgelinta isbeddel dijitaal ah oo saldhig u ah hufnaan, daahfurnaan iyo adeegyo tayo leh. Axmed oo ah la taliye sare oo ka tirsan hay'adda socdaalka ayaa soo bandhigay waxqabadka hay'adda ee muddada sanadka ah.
Sanadkan dadkii la siiyey deganaanshaha, garaafkooda markaad fiiriso totalka aad buu u ballaaray, waad arkaysaa bilba bisha ka soo dambaysa wuu sii badanayay. Waxyaala la sameeyey waxaa ka mid ah baasaboorka Soomaaliya la casriyeeyey. Faa'iidooyinka uu keeno waxaa ka mid ah in xilliga meelmarinta iyo process garaynta uu yaraaday. Waxaa ka mid ah in la waafaqay nidaamka hay'adda socdaalka rayidka ee adduunka, in la waafaqay, in la sameeyey, in la qorsheeyey oo hadda uu gabagabayaha uu socdo baasaboor casri ah, adkaysi leh, xogtiisuna ay sugan tahay, la yidhaahdo jiilka saddexaad ee baasaboorada Soomaaliya, oo hay'addu ay ka shaqaysay haddana gabagaba ah. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah in kor loo qaaday khibradda muwaadiniinta, maxaa yeelay maadaama uu tiknoloji cusub la keenay, khibradda shaqaalaheenna iyo kuwa muwaadiniinta waa kor ayay u kacaysaa. Nambarada baasaboorka dadka soo codsaday markaan fiirno sanadkan, dadka soo codsaday waa 185,371. Kuwa la siiyey waa 177,072. Kuwa la xanibay waa 707,361. Kuwa la diidayna waxaa weeye 938. Marka waxaad arkaysaa falowga baasaboor meelmarintu, application meelmarintu baasaboorka la xiriirto, codsiyaha baasaboorka, inay aada u soo kordhayso.
Agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya, Mustaf Dhuxulow, ayaa ka hadlay muddada sanadka ah uu xilka hay'adda joogo waxa uu qabsoomay, isagoo tilmaamay in ay ka go-an tahay tayeynta baasaboorka dalka.
Waxaan 27-kii January oo sanadkan bilowgiisa aan runtii heshiis la galnay Interpol, oo ahayd markii ugu horreyso hay'ad Soomaaliya ay ku dhiirato inaan Interpol aan heshiis la galno, iyadoo wasaaradda amniga oo wasiirka joogo iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhammaan CID da iyo booliiska ay nala shaqeynayna garab taagnaayeen. Arrintaas waxay noo suurtogelisay in adduunkuna aamineen, noo arkeen inay yihiin dad ku dhiiro kara inay adduunka la jaan qaadaan si looga hortago dembiyada adduunyada laga galo. Taasoo kale Maaja sanadkan waxaan heshiis la galnay company la yidhaha SITA, taasoo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha runtii ay nagu dhiirigeliyeen. Wasaaradda amnigaana runtii shaqadaas si fiican noola qabatay, laakiin wasaaradda transportkaa saxiixday qayb weynna. Waxaa SITAna waxaa waaye organization ka shaqeeya si loo helo passenger informationka. Qof markuu tigid goostaba informationka la heli karaa. Marka hadduu intuu dalka soo gelina diidi kartaa, intuu iska bixin waa joojin kartaa hadduu dambi leeyahay. Taana aad iyo aad ay runtii noo anfacday.
Xildhibaano, wasiiro madasha kasoo qeyb galay ayaa hay'adda ku ammaanay in sanadkani ay ku tallaabsatay horumaro muuqda.
Hay'adda socdaalka waxaa loo ansixiyey, waxaan baarlamaanku u ansixiyey laba sharci. Waa hay'adda kii lagu dhisay oo hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha sharcigeedii lagu dhisay iyo kii socdaalka oo gaar ah. Waxaan oga mahadcelinayaa sida ay u dabaqeen uguna horkacay agaasimahooda guud ee Mustaf Dhuxulow, waa uga mahadcelinayaa. Labada hay'adood oo kale oo sharci NIRA sharcigeeda waa la ansixin, daddhigidda waa la ansixiyey. Intaasba baarlamaanka Soomaaliyeed baan uga mahadcelinayaa, aad iyo aad baa ugu mahadsiin in shaqadan la qabto, sharcigaasaa sabab u ah.
Waa wax bogaadin aad iyo aad u mudan. Agaasim, waxaa kaloona aad kaaga mahadcelinayaa kuguna hambalyeynayaa tababarka tirada badan ee loo sameeyey shaqaalaha tirada badan ee ay leedahay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda. Ma soo gaarin kolley, presentationku waa iga horreeyey, laakiin waxaa la ii sheegay in ka badan 1500 oo qof inay meeshan ka shaqayso. Marka taa macnaheedu waxaa weeye waa xoog weyn oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo amnigeeda iyo dhaqaalaheeda iyo xiriirkeeda iyo xuduuddeedaba wada ilaalinaya. Waxaan dhahay adduunka saan aniga isleeyahay dadka ugu baahi badan arrimaha socdaalka. Kow, dalkeennaa xuduudihiisa furan yihiin, laakiin taa keliya ma aha, dalkeenna waa loo baahan doonaa.
Muraayadda dhabta ah waa runtii waa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo meesha laga soo galaya ah. Runtii baasaboorkii markii yacni la naxli bixiyey andhaho oo runtii waxyaabihii iyo waxyaabihii loogu soo dhuuman jiray iyo waxyaabihii kale runtii ay hay-addii ay ka hortagtay ay aada iyo aad sida hadda uu noo sheegayey xiriirya waxay keentay ama kasbatay, yani waddanka Soomaaliya wuxuu kasbaday kalsooni adduunka kale xagga baasaboorkiisa oo safarka ah, dokumentigii safarka. Taasna arrintaas iyo dadaalkaas howlwadeennada iyo hay-adda ay samaysay ayaa waxaa u ahaa runtii saldhig u ahaa ama base u ahaa.
Ugu dambeyn, wasiirka amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa sheegay in hay-adani ay isbedel xoog la sameysay, isagoo ku ammaanay meesha ay maanta mareyso.
Laga bilaabo xilligaas ayada ah iyo caawa waxaa meesha lagu soo bandhigay waxa u dhexeeya oo farqi ah waad garan kartaan. Saasi la eg hay-addan socdaalka waxqabadkan qiimaha badan oo ay samaysay, waxaa kale oo garab socdo oo aan la qarin karin horumarka ama mataqaanaa dib u soo kabashada dowladda Soomaaliya ay soo gaaraysay laga soo bilaabo markii la soo noqday oo jamhuuriyadda saddexaad ay bilaabatay 2000 magaalada Carte lagu soo aasaasay jamhuuriyadda saddexaad. Wixii ka dambeeyey tartiib tartiib bay dowladda Soomaaliya usoo kabmaysay. 25 sano oo haatan aan joogno xilligaas iyada ah, waxaa weeye marba markiis dambeyso qorisdhiibka la sii waday oo marba meel soo gaarhayay. Waxaan dhihi karnaa maanta maalin ay ka fiican tahay Soomaaliya, hadday tahay xagga amniga, hadday tahay xagga waxbarashada oo uu wasiirka nala joogo oo maxaa la yidhaahdaa dowladda Soomaaliya ay kumaan kun mar walba ay muxuu ahaa ay soo saarayso, hadday tahay xagga maxaa la yidhaahdaa horumarka meel walbo, waxaad u malaysaa markii ugu fiicnayd inay tahay.
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.